Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan arrimaha ugu dambeeyay xaaladaha kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maxaa dhahday Juventus iyo weliba iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Manchester City. Guud ahaan kala iibsiga ciyaartooyga habeenka iyo waxyaabo kaloo muhiima ayaanu soo qaadan doonaa. War saaxib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe noo saar kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaarihii aan wax ka siino. Warka ugu weyn caawi ciyaar wuxuu yahay Manchester yaa waxa maqli jiri yaa hooyo waxay aniga ugu haysay bay idin isku haysaa. Markan marka iska kaftanka Soomaalida marka maqli jirta adiga yaa Manchester United waxay Maguire ku ersheegtaanba Maguire oo baxaya. Maguire West Ham player ayuu noqonayaa saacadaha soo aadan kadib markii maanta heshiis ay la gaareen. Marka dhibta hadduu Maguire ahaa inaad idinka zeratin haddaa la kala ogaanayaa. Soomaalidu waxaa la dhihi jiray waa la isbarahaa, waa la isbaranayaa. Ninkaa maskiinka ah waa daba taagantiin le, waa caynaysiin le, waa caynays asaga qudhiis waxa weeyaan waa wareeray, caydaa ka badatay, asla dhiibana, asla dhiibanaya. Laakiin anigu marka waxaan isiri maanta markaan programka diyaarinayay, yaa Maguire markuu idinka tago oo jawaan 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 gool lacalla goolkiina laga dhaliyo, yaa markaasa waxaan idin dhihi doonaa dhibtu Maguire ma hayne idinkay dhibku ahaa. Ama waxaa Maguire waxaan idin dhihi doonaa yaa waxay aniga igu haayeen bay iyagu isku hayaan. Markaan sida wiilkii iyo gabadhii wax laisugu daray cuntada kale Soomaalida dhihi jirtay oo kale, annagaa ceebta qaadanayna, yacni annagaa wax cunuw badan wiilasheeni waa gabdhaha wax laska sheegaya mooyaane, waa gabdhuhu yaa iska Soomaaliyeed waa iska kaftan leeya yaa, laakiin annagaba aan cunuw haddii la yidhahdo raggeena wax ka badan ma laha, gabdhuhu wax ma taabtaan yaa iska ya. Marka waa kaa markaasaa wiilkii gabadh markii cuntada la isugu daro, habarta markay isugu darto xaggaas jikada ka taagan tahayba maalin kasta qayle maqle, ya qayle maqlaysa, labadu isku daraysa cuntada, qayle maqlaysa. War maxaa dhacay? Hawa ninka waa iga boobaya ninkan, waa iga cunaya ninkan cuntadii dhan, waa isaga le iska dalta wixii dhan iga boobaya. Ya maalinta dambe waa loo kala qaaday. Adina waxaa la labadiis wixiisa qaybtiisa meel loogu riday, qaybta meel loogu riday, waa la kala jeestay. Markaasuu yarkii intuu shuqulaynayaba cuntadii le ya sida Soomaalidu tirahdo mutaa gabdhuhu mar daba waan ka feefanaya, waa iska hadal sheekadeed le, waa sheeka berley le, macnaha sheekadii beelow lalkiis darbi ku dili oo kale le, waa macnaha oo been ahayd. Gabdhuhu saas ma ahan. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii, markaasay gabadhii intay wixii ka baxsatay ka dhamaystay meesha wiilkii wixii cunay la arkay. Markaasaa ay gabadhii hadda waxay yacni mataqaanaa maanta wixii iyadaa horumartay mugta waxay dhamaystay. Markaas wiilku wuxuu yidhi, gabartii waxay tihi arsey ahaan hay gabaray yaa kala tuurtaye. Markaas wuxuu yidhi wiilkii, hooyo waxa anigu ugu haysay, waxa aniga igu haysayba iyada isku haysaa wuu yidhi macnaha. Marka Maguire hadduu mataqaana dhibka ahaa waa la arki doonaa kolley. Ahay maalinta Maguire saas idin yiraahdo aan sugaa, aniga aan sugaa reer Manchester United ow. Marka waa kaa kolley Maguire waa socdaa, heshiis buu la gaaray kooxda David Moyes Everton, walow saacad ugu dambeysay still Manchester la tababaranaya, laakiin kabtankii hore Manchester West Ham buu noqonayaa waqtida soo aadan. Wuu ku dhibaatooday Red Devil waqtigiisii halkan hadda ayuu waa cusub bilaabanayaayo, wuxuu rabaa Euroga soo aadan yah inuu wadanka England booska helu doonaya. Xilli Manchester booska ninkan uu ka baxayo ay xiiseynayaan Benjamin Pavard oo nin aad u halis badana. Difaacyada gadaal baan ka hadlaya, Todibo oo ninka loo wada badinaya ah inuu imaan doono, Barca u ciyaari jiray, iyo mid la yihahdo Edmond Tapsoba mid la yihahdo baa jira runtii, laakiin Todibo loo badinaya. Pavard qudhiisa xataa inuu Manchester kusoo biiro uu doonayaa baa le runtii. Marka ninka bedelkiisa ragaa baa la keenaya. Arrimaha Manchester still ninka Højlund ahaa waxaa la sheegay warkiisu dhaawiciisa inuu dhaawac sahlan ahayn. Markii hore waxaa la isdhahay dhaawac yar oo Atalanta kasoo gaaray. Baaritaankiis wuxuu muujinaya ninkan dhaawac dhabarka inuu qabo. Waxaa warku sheegaya ninkan dhowr isbuuc inuu maqnaanayo, 2 isbuuc taa maahan, dhowr isbuuc inuu maqnaanayo baa la filayaa. Sida warku sheegayaan United ninkan waxay heli doontaa September 3, bisha Agost horyaalka furmaya dhamaystirka ma heli doonto. Waxaa la filaya inuu soo laaban doono ciyaarta ay Arsenal kula ciyaarayaan gagada Emirates Stadium. Markaas ayaa laga rabaa ninkan wuxuu galay wuxuu gudub inuu ciyaarta kusoo bandhigo. Yaa wareer Arsenal idinkuna maxay tahay ragga Manchester ku cusub waa idinku fadhiyaan. Hadda kahor waxaan arkayay yaa ninkii muxuu ahaa Antony oo idinku shuquleynaya season kulinkii kulmadii ugu horreeyay Manchester u imaanayay, meeluu Antony ku indha furtayba idinkaa ka mid ahaa. Yaa walow sanadka lasoo dhaafay aad iska celiseen, marna iyagoo idin garaaceen, marna aad garaacdeen, laakiin dadka cusubi yaa hood hood idima dhahayaan Arsenal arse see waa Waaba idinku shubayaanba, iska jira. 3 Sebtembar kulanka marka Arsenal iyo nimankan ciyaari doonaan ayaa la filin ku imaan doonaan le runtii. Waxaanu kulankaas noqonaya kulanka ugu dambeeyey ee kooxuhu la ciyaaro, maadaama xululku la aadi doono. Marka debuutkiisa Højlund wuxuu noqon doonaa kulanka Arsenal 3da Sebtembar baa le runtii, yani safashadiisa. Midda kale, Højlund maalin maruu hadlay markii Manchester kusoo biray ba mar wuxuu dhahay, mataqaanaa, berigaan yaraa Manchester baan jeclaan jiray wuri. Marka waxaan is dhahay waxaan waa iska ii dheh oo cunugan waa Manchester kusoo biray, macnaha sambaati kusii diyaarsanaan is leeyahay ayaan is lahaa. Laakiin waa saxo, wiilka wuxuu saacad ugu dambeeyay soo bandhigay sawirka isagoo 10 sano jira oo Manchester fanaanadeeda xiran. Xataa wuxuu soo bandhigay qoraal beriga isagoo 10 sano jira uu meel ku qoray, yaa oo uu ku leeyahay: ujeedkaygu wuxuu yahay inaan xulka Danish u ciyaaro iyo sidoo kale tiimka kooxda Man United. Warkaas wuxuu qoraalkaas wuxuu qoray sawirkan laga qaaday isaga walaalihii isagoo 10 sano jir buu ninka hadalkaa yidhi. Ya marka waxa weeyaan waa waxaan shuqladan waxooda waa meelaa loo dhiga, waxay hataa berigaas qoran xataa meel ay yeelaan kuwaagma hadiiba macnaha mataqaana yacni oo kurimadaada laga soo fikiri oo dhuunta waxaad marsiin lahayd, waxbarashadaada, dharkaaga laga soo fikiri, maku qabsan karti cidda sawirkaygii markaan yaraa aawi iyo qajajac iyo buuggii aan hadda kor wax ku baran jiray iyo maxaa oo fasal koowaad aan ku bilaabay iyo aawi ya ma jirto. Iska jeclaan lahayn ka war, laakiin beryaha waxaan hays beryada koowaadka aan dhigan jirnay, fasalada koowaadka oo kale iyo ya wallahi waa iska fiicnaan lahayd inaan heli karno, laakiin waxa weeyaan African hays gebi ahaanteed. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay hadduu mataqaanaa caafimaadka maanta na siiyey oo waxa weeyaan lagu xamaalanayo, waa nimco, wax kale kuma dari karno. Fasalada koowaadka, macallimiinta koowaadku waxa weeyaan aad bay u fiicnaayeen, maasha Allah. Macallimiinteenii Ilaahay khayr ha siiyo. Macallin la yidhaahdo waxaa jira Macallin Cabdi oo macallimiinteedii wax isoo baray. Habeeneed baan qofka la hadlayay oo yaa berigii inaan writingka Soomaalida baran, waddankeena writingkiisa baran, qoraalkeeda aan barano, yaa ku celcelin badan baan samayn jirnay. Oo macallinkuna waxa weeyaan maasha Allah, macallimiinteena gebi ahaan way fiican yihiin. Isaga mugta maadaama macalinkeeni Soomaaliga uu ahaa qoraalka yaabuu waxyaaba wuxuu na weydiin jiray isku lalaban oo kale. Waxaan xasuustaa ereyada beriga hadlaya, markaas wuxuu dhihi jiray wajajac ha la qoro, waxyaaba isku wajajac, khalalac, khababac. Waxaa taa jiri jirtay in la qori tartan buu ahaayo, sida mataqaanaa farta lagu barto, qaybtan qaybtan baa tartamaya, markaasaad istaagaysaayo wajajac awla, macnaa ereyada soo laba laabanayo kale sidaad u xifdiso kale aad qoraysaa. Waxaan xasuustaa in beri la dhihi jiray manala garaad baa xataa qora, yaa manala garaad baa, waa waqtigii hore. Marka waxaan dadkan meel ay ku haystaan laga waxayni ma hayno yaqay. Ilaahay macallimiintiina khayr ha siiyo dhammaantood, yacni intii wax na soo bartay, macallimiintiina dugsiga qur-aanka, macallimiinteenii maadiga, Ilahay kulligood khayr ha siiyo. Ya waxa weeyaan waan u mahad celinaynaa. Waxa weeyaan ya Ilaahay ka sokow, waxa weeyaan abaal weyn bay nagu leeyihiin. Ya marka macallimiintu waxay mudan yihiin laga warhayo runtii daacadii. Ya waa ka ya marka ninkan wixiisii uu haystaa kawar. Marka nin waa nin marigaa Manchester United buu qabay 10 sano jirkiis. Wuxuu yidhi yoolkaygu wuxuu yahay, aniga goolkaygu wuxuu yahay xulka iyo Manchester. Xulku wuu haystaa iminku, Manchester wuu ciyaaraya, taana waa taa. Laakiin Neville ayaa wuxuu leeyahay Manchester weli ash ma ahan, waxay fiicnaan lahayd Manchester inay si caqlinimo ay ku afduubato heshiiska Harry Kane oo ay Bayern Munich ka dulqaadan, way fiicnaan lahayd buuri. Macnaha cunugan Højlund weli liskuma halayn karo uu taagan yahay ninka kaa. Ya marka ninkan wuxuu leeyahay Manchester way fiicnaan lahayd haddii ay sanadkan gacanta ku dhigi lahayn buuri ninka kaa. Weli ninkan ma aaminsana in Manchester weli sanadkan ay awoodi karto in Arsenal iyo Man City ay yac dhigi karaan, laakiin haddaan helno yiri Kane laga yaabo markaa, maxaa yeelay wiilkan la yiraahdo haddaan Kane helno yiri ninkan xataa gadaalan ka dhigi lahayn, back up baan ka dhigi lahayn buuri ninka la yiraahdo Højlund, sababtoo asaga xataa xagga la soo dhafata Atalanta xataa boos joogto kama haysan buuri, macnaha kulan kasta ma ciyaari jirin buuri macnaha. Marka ninkan wuxuu qabaa ya still Højlund iyo Manchester inay adduunyo ku dhaqi karin buu ninkan uu qabaa. Wax fiicnaan lahayd ninkan aan afduwano. Arrinka Mbappe weli waa sidiisii, toddobaadka wax iska bedelan heshiiskiisa ma jirto. Heshiis cusboonaysiis Mbappe uu cusboonaysiinayo kooxda PSG, iyana ma doonayn ninkan inay sii haystaan. Xataa saacad ugu dambeeyay boorkiisii waa laga fujiyey garoonka PSG, ninkan kooxda Ferry Farla baa looga saarayaa. Marka weli dagaal baa meesha ka socda, xilli Barcelona saacad ugu dambeeyay Neymar la xiriirinay, laakiin Neymar waxaa la sheegay haddii bishii fasaxayso ay ku fasaxeen lacag dhan 150 milyan, waa waxayna Barca ka bixi karin. Laakiin Barcelona Neymar kala u soo baxayo sida Lamine Yamal, wiilka 16 sano jirka ah ee xal wacdaray intuu bedel ku soo galay gool caawiyey, gool ku lug lahaa yeeshay, haddana mid kale ku lug yeeshay. Ninkan hadda 16 la jiraa saasaan loo wacdaraynayo, macnaha 2030-ka ninkan 22 sano jir uu noqonaa. Ka war waraaka waqti buu haystaa, ilmahan shuqulada ma weynaadaan miya? Marka waa ka Arsenal iyo Brentford still waxaa la filayaa maalinta beri inay dhamayn doono heshiiska ninka kan Raya uu Arsenal ugu wareegayo. Khamiista maalinta beri ayuu tijaabada caafimaad u mari doonaa le kooxda kubadda cagta Arsenal ninka la yiraahdo Raya, xilli goolhayahoodiina Tanner uu isna Yacni ku biiray si official kooxda Nottingham Forest, xilli laacibka kooxda Arsenal Tomiyasu sheegay in weli uu ka xanuun qabo ya sanadkii la soo dhaafay horyaalka ay lumiyeen, taasoo Arsenal niyeysteen inay ku guuleysteen horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo Invincible-ka ee unbeaten ku qaadayeen 2003 iyo 4. Marka wuxuu leeyahay ninkan tii xagga hore nagu dhacday ilaa hadda way xanuujinaysaa, laakiin wuxuu sheegay sanadkan aad ugu riyaaqsan yihiin kusoo laabashada Champions League. Ilaahay Bayern Munich idima tuso, kuwaas la idinku beegaya mar kastaba, kuwaas lagu aadin jiray ya Bayern idin xataa Bayernteedii maan dadka ku fardhi jirtay xogaa Brian Ash ma ahan weeryahan ka daba rafanayaan. Marka waa ka xilli arrimaha Chelsea la sheegay in laba nin weli ay keensan karto, waa Tyler Adams khaddexa iyo sidoo kale Moises Caicedo. Weli labadaas Chelsea intaanu suuqa xirmin way keenayaan, taasoo ka dhig haddii labadan kooxda lagu soo daro iyo xabad koo kale siix Vlahovic xataa la filayaa. Chelsea waxaa laga filaya inta suuqaanu xirmin inay gaari doonto lacag dhan 1 bilyan inuu suuqa ku bixinayo tan iyo markuu sanadkii hore kooxda yimaaday ninka kooxda hadda iska leh ee Boehly. Arrimaha ku aadan Chelsea, still Vlahovic inay qaataan baa la filayaa, Lukakuna uu Juventus maro waa heshiis dhaafsiya, balse taageeraha Juventus ayaa kasoo horjeeda in Lukaku kooxda la keeno. Ya saacada gudub waxaan arkay iyagoo banaanka Allianz Stadium, Juventus garoonkeedii, ku mudaaharaadaya oo ay ku leeyihiin boor soo qorteen ay ku leeyihiin: "War ma rabna Lukaku, Intertiisa iska sii joogo." Ya heshiiska Inter waxay kasoo jeedeen jamaahirta cajuusta heshiiska ninkan lagula keenayo kooxda. Waxay leeyihiin Lukaku, waxay soo qoreen qoraal ay ku leeyihiin: "Lukaku Inter ha iska sii joogo, Lukaku ha iska joogo Milan. Ya annagu hore baan u haysanay goolhayo labaad." Lukaku ga bulketer dhigo macnaha hore ayaan goolhayo labaad wayna kan goolhayo weyna kan muxuu tara kan weeryaha miya kan goolhayo kale way leeyihiin. Waxayna anis kala jeeda mataqaanaa kubad uu Roberto Di Marcao uu Man City ka dhalin rabay finalka Champions League, ninkan ninkii celiyay buu ahaa. Lukakugaasna waa iska galab galab, waan iska fiican yahay, daacadi ma xuma, waa iska rooya, marka qaar wax yaab sameynaa ya uu gooshta kaa difaacaya. Already gool waxay u haysanay leen anaga Szczesny bedelkiisa waa haysanaa, kan maxaa Szczesny ma aan tartansiinayna, kan gool hay kale weeyay leeyihiin runtii, kab lug ila wuu naga goynaya, yani wuuna khasaarinaya bay leeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan xagga la soo dhaaf amaha ugu ciyaaray nimankan Nerazzurri, balse ninka wuxuu ka carooday finalka Champions League iyo xataa inuunan ciyaarin, saasuu Inter ku diiday inuu ku laabto. Zenit xataa wuxuu saacada ugu dambeeyay lahaa wejigu noo bedel Lukaku wuu na qayaanay. Chelsea marka waxay doonayaan ninka inay ku bedeshaan ninka kan lambarka 9. Xataa Chelsea todobaadkan cidna lama sin oo inkaar ahaayo Aubameyang iyo Higuain iyo Morata iyo Falcao, raggaas ay ku wareereen. Vlahovic la siin doona kolba loo malaynayaa. Marka toddobaadkan ayaa toddobaad muhiim baa leeyahay oo heshiiska inuu dhici karo. Cobham xerada tababar kooxda Chelsea ninkan kuma tababaranayo, ninkan inuu kooxda ka baxo ayaa la filayayo. Marka Juventus taageerayaashu waxay leeyihiin gool hayo kale waa kaas muxuu tara. Xilli arrimaha Milan, arrimaha Man City la sheegay Lucas Paqueta oo Brazilian inay Milan inay Man City qaadanayso ugu dambeeyay war jiray buu ahaa, waa war serious ah. Dalab ilaa iyo 85 milyan baa la filayaa ninka kan, laakiin waxaa leeyahay Paqueta wuu jeclaan lahaa inuu ku biiro Man City, balse West Ham mad way diidan tahay leeyahay runtii ya in lacag 70 milyan ay ka xajooto, ugu yaraan 85 milyan. Wararka qaar ban waxay leeyihiin xataa lacag hadii la keeno xataa ninkan in iibinin war baa dhahay, laakiin Paqueta waxaa taageer baa leeyahay tababaraha Man City Pep Guardiola. Xilli Van Dijk la sheegay inuu isna qayb ka yahay ragga ka careysan seasonkan ya suuqa liita ee kooxda Liverpool ilaa hadda dhexdii aan la soo adkeynin. Ya xilli Ronaldo waa ka tiimkiisi waa camirmay sanadkan, laba ciyaar baa ugu harsan inuu mataqaana yani odagu ciyaaro yani koobkii ugu horeeyay Nasar uu la qaado. Nasar hadda goormay ciyaaraysaa? Nasarey waaryahay, Nasarey waaryahay, ay wow, waaba war waa ka Nasar waxbay ciyaarayaan caawa, way ciyaarayaan goor bay ciyaari doonaanoo yaa waa ka shorta bay la ciyaari. Ronaldo habeenkan badiyo final buuba tagaya runtii. Marka odagu rag culus buu haystaa, rag culus buu haystaa, Mane iyo Brozovic meesha raga loo geeyay. 2 sana la soo odagu koob manu qaadin, ceeb baa ku dhacday. Signolana waxaa la sheegaya in Juventus ay kala gorgortamaysa arrinkiisa kooxda Galatasaray oo ay doonayaan inay ku soo celiyaan dhankan iyo Talyaaniga. Juventus waxa weeyaan xataa Amrabat way xiisanayaan, laakiin waxay ku khasban yihiin in ciyaartoy kooxda ka saaraan, kaasoo kale Manchester ay doondoonayso. Bolin wuxuu rajeynaya Milan ciyaaraha ugu horeysa Serie ay guul ku furtaan. Muhiimaddu waa inaad ciyaaraha hore furat guul ku furataa yaa bilowga Serie A. Ciyaartii xalay Berlusconi Cup ay gooryaal kaga badiyeen kooxda Monza ayuu tababaru sheegay inay jeclaan inuu doonayo wiilashiisa inay bilowga matoorkoodu kiciyaan. Sanadkan waxay kusoo guuleysteen ama la wareegan ugu yaraan 7 ilaa 8 ciyaartoy bay la soo wareegeen oo taa wataa. Champions League war baa laga soo sheegay iminka sareebkiisii baa la ciyaaraya Champions League. Ciyaaryahan Ruushka ka soo jeeda oo yacni kusoo koray laakiin u ciyaara maxaa ridayay Cameroon yaa ayaa waxaa la soo warinayaa in loo diiday caawa Champions League inuu ciyaaro. Kooxdiisa waxa weeyaan Swiss ay ka dhisan tahay. Waxay u duulayeen Glasgow Rangers, laakiin UK way diideen baa lay ninka in wadankooda soo galo maadaama uu taageero u muujiyey Russia. Waxaa la arkay World Cup-kii waxyaabo buuq buu sameeyey ninkan. Waxaa la arkay isagoo yacni kabihiisa kusoo hardhay Calanka wadanka Ruushka uu ku taageerayo dagaal ku qaaday wadanka Ukraine. Marka ninkan asaga waxa weeyaan waa ciyaaryahan, maxaa la yidhahday, wadanka, maxaa la yidhahday, Cameroon u dhashay weeyaan runtii. Ya World Cupkii marka taageer ay u muujiyay wadanka, maxaa la yidhahday, Russia oo isagu ku soo koray, xataa luqadooda si fiican uga hadli karo. Marka UK-na aad bay Ruush isugu kacsan yihiin. Waa sababtii xataa Roman Abramovich la yiri kooxdan gebi ahaantiiba iibi, iibi kooxdan yaa loo yiri weeyaan, oo isna lagu xantay inuu xiriir leeyahay Vladimir Putin. Ya marka ninkan caawa loo diiday inuu UK galo, Rangers uu la ciyaaro, sabab ku aadan in Ruush taageer u noqday. Nabadgelyo.